Raxmaan raxiim. Nin waliba booska uu leeyahay ayaan ku salaamayaa dadka meesha fadhiya. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayaa hal eray oo yar. Annagu markaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, aad iyo aad ayaanu uu xafiis uga furan yahay magaalada Laascaanood. Go'aan adag oo geesinimo leh oo ay maamulka Waqooyi Bari ay qaadatay in laga furo magaalada Laascaanood xarun waxay ahayd go'aan geesinimo leh. Markii aanu aragnay sida ay hay'addu soo gudbisay, annaga Banaadir waa naga horeeyaa, waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed baa ku xigta. Haddaanan khaldanayn annagu kaalinta saddexaad ayaanu ku jiraa. Maadaama annagoo cusub kaalinta saddexaad aanu ku jirro, waxaanu mutaysannaa dadka meesha fadhiya dee inay sacabka nagu taageeraan oo yirahdaan waa mahadsantihi. Arrinta labaad oo meesha joogta waxay tahay hal xarun baanu leenahay, halka xarunna waa Laascaanood. Haddii xarumaha iyagu badnaan lahaayeen, waxaan u malaynayaa inaanu meel fiican aanu taagnaan lahayn, laakiin insha Allah annaga iyo hay'adda oo iskaashanayna waa badinaynaa beelaha aanu kale oo xarumaha ah. Kaadhka aqoonsiga oday shacaba oo Soomaali ah ayaan u malaynayaa inuu si dhammaystiran u dhammaystiray warkiisa. Odayga Soomaaliga baa la weydiiyey kaadhka Soomaaliga ah, kaadhka ID kaadhka. Wuxuu yidhi shalayto waa dhashay, aan maalintii shalay ahayd waaba dhashay, maantana waa isku kalsoonaaday, doraadna waa kala yaacsanaa. Dabeedna waxaa la yidhi war bal adigu waxa qeexoo duc isugu duwan. Wuxuu yidhi shalayto ID kaadhkii baa qaatay, magacaygii iyo magacii hooyaday iyo maalintaan dhashay iyo sanadkaan dhashay iyo caaqilkii baa intii kaadh laygu qoray jeebka lee geliyey. Maalintaan nin dhashay baan ahay, waxaygiiba jeebka ku sitaa. Maantana waa isku kalsoonaadayoo nin doonaya aan hawl ka leeyahay baa igu yidhi ID card ma haysata.